Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa lagu qabtay dood cilmiyeed sal ballaaran oo ku saabsan dib u heshiisiin qaran ee Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid dadweyne oo furan ayaa waxaa kasoo qaybgalay xubno sarsare oo ka socday xafiiska ururada bulshada rayidka, barayaal ka socday jaamacadaha Muqdisho, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan oo ahaa mid furan ayaa waxaa si weyn loogu gorfeynayay intii uu kulankan socday su'aalo nuxurkeedu ahaa dib u heshiisiin qaran oo ka dhacda Soomaaliya muuraan ma tahay mise waa wax laga maarmi karo oo ay ku jirto inay suurtagal tahay cadaalad dhaba oo ka hirgasha waddanka. Ugu horeyn waxaa muhiimadda mawduucan sharaxaad kooban ka bixiyey mas'uuliyiintii lagu martiqaaday doodan oo isugu jiray ururada bulshada rayidka iyo barayaal ka tirsan jaamacadaha dalka.
Marka laga hadla arrintan oo Soomaaliya, waxyaabaha u baahan in laga heshiiyo waxa ay tahay dhibaatooyinkii dhacay xilligii dowladdii burburtay oo dhan oo aada saameyn badan bulshada ugu yeeshay, iyo dhibaatooyinkaas oo qaarkood xiriir la leh dowladdii hore oo gacaanka markay jirtay. Markaad dib u raacdid raadraaceeda kula galaayo xilligii maaragta kacaanka amaba xilligii xataa xorriyadda la qaatay. Marka ilaa xadkaas ayay waxyaabaha qaarkood soo jiitamayeen, balse waxaan hubaa in markii la xalinayo ay sahlan tahay, ay u sahlan tahay in laysku wada qabto, waqti badanna la geliyo. Marka dib-u-heshiisiinta waxaan dhihi lahaa aniga inay jirto marka ugu horeyso siyaasadda nabadeynta dalka oo hadda maqan. Markaad fiirisid dowladda, markaad fiirisid, marka aad fiirisid beesha caalamka, marka aad fiirisid AMISOM ama African Union ciidamadooda, inta badan waxaa laga hadlaa amniga. Amniga iyo nabaddana waa laba lugood oo aan kala maarmin waay oo isla socdo. Nabad ma jiri karta hadduusan amni jirin, amnina ma jiri kara haddaysan nabad jirin. Labada waxay u baahan yihiin in dadaal fara isku mid ah la geliyo. Marka amniga waxaa soo hoosgelaya ciidamada iyo maamulka ayaa soo galaya oo mas'uulka ah. Waxay mas'uul ka yihiin nabadda dadka ay ku heshiiyeen inay ilaaliyaan. Sababtaasa waxaa loogu baahan yahay marka in la helo dib u heshiisiin oo ah inay ku timaado inay jirto siyaasad nabadeed oo markaa ay dowladda ay ka go-an tahay in la hirgeliyo.
Bulshada waxay u baahan tahay dib heshiisiin dhab ay u baahan tahay. Dowladda waa wiilal yar oo mujtamacii ka dhex baxay. Asalka waa mujtamaca, asalka meesha asalka oo loo noqonayo bulshada waay. Bulshada haddii heshiis ahayn, haddii afartan wiil oo ma taqaannaa dhowr gobol ka kala timid waa in yar, berrina waxay ku noqonayaan mujtamacay ku noqonayaan. Marka bulshada in la heshiisiiyo oy walaalo ahaadaan waa mid loo baahan yahay, waana risaalo weyn oo la rabo, wayna noo wada taallaa dadkoo idil. Waxaa la rabaa nin walbaba roolkiisa inuu ka ciyaaro.
Qaar ka mid ah dadkii ka soo qaybgalay madashan oo dhalinyaro u badnaa ayaa dhankooda aragtiyo kala duwan ka dhiibtay dib u heshiisiin qaran oo ka dhacda Soomaaliya mawraan ma tahay mise waa wax laga maarmi karo.
Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay in run laisku sheego, in siyaasaddan waa wax yar oo maxaa la yidhahdaa qof walba uu tagi karo, la iska iloobo wixii lagu wada noolaan lahaa meesha lagu wada noolaan lahaa ayna tahay bulshada. Waxaan rabaa ugu dambeynta inaan khaas arrimo khaas ah usoo jeediyo odayaasha Soomaaliyeed iyo dhallinyaradaba. Odayaasha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, horta dhibka ugu badan oo maanta ku jirnaa waxayna soo gaarsiiyey waa idinka. Runta in la isku sheegaa wanaagsan. Maanta haddii aad oday ag fadhiisato ama qof waalidkaaga la hadasho tiraahdo waxyaabahaas iyo waxyaabahaas wadanka muxuu ka yahay, wuxuu ku leeyahay adiga qabiil hebelaad tahay, waxaas maxaa kuu geeyey, waxaas maxaad uga hadlaysaa, waad yar tahay. Ma arkin ani weli oday Soomaaliyeed ama aqoon-yahan Soomaaliyeed oo idhahayo wadankii adigu wuu ku sugayaa, wadanka annaga dhibkeeni iyo dheefteeni baa soo aragna, waqtigiini baa la joogaa, hore u socda oo dhaqaaqa oday ku dhahaya ma arkaysid. Haddii uu jirana waa uu yaryahayba.
Dib u heshiisiinta Soomaaliya maanta baahida ka taagan horta laba u kala qaadaynaa: dib u heshiisiin siyaasadeed iyo dib u heshiisiin bulsho. Dib u heshiisiin siyaasadeed ee waxaa hoosgelaya xukunka waa inaan ka heshiino horta. Xukunka heshiisba kuma ahin, dad waa ku dulman yihiin, dadna waxay ku boobeen. Xukunka waa inaan ku heshiinaa. Sidoo kale sharcigana waa inaan ka heshiinaa. Siyaasadda markeeda aan halkaas qaybtaasna waa inaan ka heshiinaa. Sharciga waa aragtan, waa isburinaya, waa iscardaysanaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha awoodihii ay wadaagaan, oo weliba xataa dowladdeena qaab ay ku dhisanta qof taqaana lama arko.
Ma unitary systema, ma federal systema, ma confederala? Qof taqaan lama arkaba. Nidaamka ay ku dhantan waa nidaam mataana ah. Ra'iisul wasaare awood uu leeyahay, madaxweyne awood uu leeyahay, dastuurkii aad u kala saari maayo. Taasna waa inaan ka heshiinaa. Sidoo kale habka khayraadka lagu qaybsanayana waa inaan ka heshiinaa. Heshiisyo waa jireen, heshiiskii Baydhabo oo qaabka khayraadka lagu qaybsanayo. Dadaa waxay ku doodayaan deegaanka khayraadkaas laga soo saarayo percentage fiican waa inuu ku yeeshaa. Dadna waxay ku doodayaan dowladda dhexe percentage ugu badan waa inay yeelataa. Dadna waxay ku doodayaan maamul goboleedka laga soo saara waa inuu percentage ugu badan ku yeeshaa. Taasna waa inaan ka heshiinaa. Qodobkaas inta meeshaas ku guda jiro, qodobka labaad, qodobka afaraad ee muhiimka inaan ka heshiino qabiilka iyo qaranka. Taasna waa inaan ka heshiinaa. Haddaan runta la isku sheegin, beenaa la isku sheegaa. Soomaaliya dad waxay aaminsan yihiin qabiilka iyo qaranku inay wada socdaan, aysan kala harin. Dadna waxay aaminsan yihiin qabiilka iyo qaranka in la kala saaro.
Waxay ka hadashay maanta jiilkii waaweynaa bay dhibaatadu ka taagan tahay. Still iyagii baa wax ku qaybsanaya qabiil, still iyagii baa weli taagan in 4x5 Soomaaliya lagu xakumo. Ani waxaa aaminsan yahay hadday Soomaaliya laba qodob horta laga bilaabo, madaxweynaha imaado inuu xoogga saaro, ay ka mid tahay dastuurkan laisku haysto in la dhammaystiro oo waddanku lahaado dastuur tatbiiq ku bilaabmo oo dee dastuur dhammaystiran oo la isticmaalayo oo saldhig leh. Taasi ka horta marka la sameeyo, kadibna lagu xujisiiyo in maxkamad dastuuriya la sameeyo, say dadku ay qaanuunka u wada maraan oo dadka sharci kala haga loo sameeyo.
Waxaan qabaa in laba qodob lagu soo koobo, yani fikir ahaanteyda, oo kale ah: kow, yani political reconciliationka Soomaaliya intii la sameyn lahaa, waa in horta kow laga taxadiraa dhammaystirka dastuurka, lana sameeyaa maxkamad dastuuriya oo dadka kala bixin karto. Midda labaad oo aan yani maxaa la social reconciliationka ama dib u heshiisiinta bulshada in laga eego ay tahay in yani dhalinyarada Soomaalida hadda oo soo baxaysa oo waxbarashada ku jirta la baro waxa la yiraahdo civic education, yani wadaniyadda iyo in maaragtay iyo xuquuqaha lagu leeyahay iyo midda ay maaragtay ay dowladda ku leeyihiin iyo dadkooda in aad looga dhiso, oo yani dhalinyaro la soo saaro 10-ka sano soo socoto oo fursad yani maxaa la wadaniyadda qalbigooda ka buuxo, cuqdad aan isu qabin, in la abuuraan qabaa.
Kulankan dadweyne oo ay soo qaban qaabisay hay-adda horumarinta warbaahinta Star ee marka loo soo gaabiyo loo yaqaano SMDC ayaa ah barnaamijkii shanaad oo ay qabtaan, si weyna bulshada wax ugu faa'iiday. Anas Maxamed Soomane, Rays TV, Muqdisho.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.